Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii qadadhigistii iyo dabcan warar iyo wacaalo aad mar walba ka gaan caalamka o dhan daawadayaal idinka soo ururino, annagoo mar walba kusoo turjinna kuna soo aruurina afkeena hooyo. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka oo looga digay in uu farageliyo baadhitaanka Ruushka ka dhan ah, iyadoo xiisada Aqalka Cadu ay mar walba kasi dambaysa cirka isku shareerayso. Madaxweyne Putin oo si fudud ugu guuleystay markaasi 6 sannadood oo kale, isagoo markii afraad loo doortay madaxtinimada dalkaasi Russia, isagoo sidoo kalena ka hadlay markii ugu horreysay dilkii loo geystay labadii ruux is dhalay ee degmada Salisbury ee dalkaasi Britain ee ku dhintay 4-tii bishan March. Ciidamada Turkiguna waxay u dabaaldegayaan la wareegitaanka magaaladii lafdhabarta ahayd ee Cafrin oo ay la wareegeen si xooga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna. Dabcanna aan ku bilaabo amaan ugu horreysay, shirkadda Facebook ayaa waxaa hareeyey markaasi. Horta daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo taariikhda ayaan idinka ilaawin. Dad badan baa codsada, inkastoo taariikhda lagu qoro oo dabcan lagu qoro, haddana dad badan ayaa mar walba waxayna weydiiyaan taariikhda, inkastoo aanan garanayn inay dhaafto taariikhda. Afkana waa ka sheegnaa, barta bartamaha muuqaalkana waa lagu dhex qoraa xilli kasta xilligay tahay. Waa Isniin, 19-kii bishii March 2018. Aan ku bilaabo Facebook. Madaxa shirkadda Facebook ayaa waxa uu wajahayaa su-aalo badan inuu ka jawaabo kadib markii lagu eedeeyey in doorashadii 2016-ka goobaha sida daran loo isticmaalay ama laga hagay in lagu dhibaateeyo ama lagu farageliyo doorashada Mareykanka iyo dimuqraadiyadiisa ay Facebook ka ahayd lafdhabar. Dadka baarayaal iyo warbaahinta dalkaasi Mareykanka ayaa soo bandhigay in 50 milyan oo dadka isticmaala Facebook loo ogolaaday shirkad dhinaca saadaasha ah oo taageeraysay Mr Trump oo leedahay Cambridge Atlantic ama Cambridge idhaahdo Cambridge Analytica, taasoo la sheegay in ay iyadu ay baadhaysay ama ay raadinaysay inay ogaato dadka jecel ama taageersan Mr Trump. Waxaa la sheegay in arrimahaas ay sahleen baa layidhi in dadkaasi si sahlan ciwaanadooda loo ogaado, islamarkaana lagu faraqo baa layidhi boqolaal iyo kumanaan xayeysiisno Mr Trump ah, kuwaasoo markiiba u codeeyey baa layidhi Mr Trump. Facebook ayaa haatan wuxuu wajahayaa inuu farageliyey arrimaha shakhsiga ah ee dad kale ama bartiisa isticmaalo oo uu sirtooda bixiyey, islamarkaana uu Cambridge Atlantic ama Analytica uu u gudbiyey, waa sida ay sheegayaan markaasi baarayaasha. Waxaana baarayaasha way haatan ku dhawaaqeen in shirkadda Facebook ay tahay in tallaabo cad ay ka qaado arrimahaas iyo weliba sida ay tahay inay dad 50-ka milyan gaadhaya ee dalkaasi Mareykanka u dhashay ee isticmaalayay barta Facebook ay iyadu gudbisay ama ay u gudbisay baa layidhi baadhitaanadaasi ku saabsan markaasi ay ku saabsan xogta ku saabsan shirkadaasi iyadoo ah ama hay-adda dhinaca waxbaadhista ee 2013-kii la aasaasay oo la yidhahdo Cambridge Analytica, oo iyadoo ah mid iyadu qaadaa dhigta ama dabcan markaasi qiimaysa ama saadaalisa sida doorashooyinku noqonayaan, oo la sheegay inay xidhiidh dhow la yeelatay Mr Trump iyo ololihiisii. Waxayna tan ay ka tarjumaysaa in barta Facebook ay dhibaatooyin xoogan ku hay karto dadka isticmaala oo ay tahay inaan la aaminin marka ay timaado isticmaalkeeda. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Britain Boris Johnsonna wuxuu sheegay in magaalada xarunta u ah dalkiisa ee London ay maanta soo gaarayaan waxa ugu yeedhay khubro ka socota hay-adda dhinaca baaritaanka iyo la socoshada hubka kiimikada. Xogayaha arrimaha dibadda Britain ayaa sheegay in khubro caalami ah oo ku takhasusay buuri hubka kiimikada ay bilaabi doonaan wuxuu ugu yeedhay suntii loo isticmaalay labadii qof ay isdhalay ee deegaanka markaasi Salisbury ee la kala jiray Sergei Skripal oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka iyo gabadh uu dhalay. Waxaa ninkan oo dabcan caan ku ahaa inuu markaasi ahaa nin laba wajiire ah ama laba canla ah oo ahaa laba kaadhle u shaqeynayay labada shirkadood ee dhinaca ama labada hay-adood ee dalalka Ruushka iyo gacanna kula shaqeynayay dalka Britain, tan la yidhahdo MI6, ayaa haatan waxa uu wajahayaa baaritaankiisu arrin culus, iyadoo la sheegay in xukuumadda London waxay sheegaysaa in suntaas la ogaaday in lagu sameeyey dalka Ruushka, balse xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in wadamo kale lagu sameeyey oo kamid tahay dalka Czech Republic oo haatan ay isku jiq yihiin dalka Russia. Moscow ayaa beenisay inay ku lug lahayd weerar lagu sameeyey Sergei Skripal oo ka tirsan jiray sirdoonka iyo gabadhiisa Yulia Skripal, oo hadda labadooduba xaaladooda caafimaad ay aada u liidato oo ku sugan xaalad Loogu yaqaano ama loogu afka qalaad lagu yirahdo critical condition, oo ah xaalad halisa. Dowladda Britain ayaa ku adkeysanaysa in Skripal ay gabadh iyo gabadhiisa loo adeegsaday sun aada u daran oo waxyeeleysa habdhiska dareenwadka, waxaana ay arrintaasi ku eedeysay dowladda Russia, iyadoo sheegtay in neerfayaasha iyo ama dareenwadayaasha oo dhan ay baktii karto suntaas. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa goor hore cayrisay 23 ka mid ah xubnaha diblomaasiyiinta ay ku sugnaa magaalada London iyo magaalooyin kale oo ku sugan dalkaasi Britain. Dhanka kalena, dowladda Russia ayaa iyaduna dalkeeda kasoo caydhisay 23 diblomaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia ayaa sheegtay in diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda Britain ee Moscow dalka laga musaafirin doono muddo saacado gudahooda. Tallaabada ayaa jawaab u ah, bay yirahdeen, go-aanka Britain. Dalalka ayaa ilaa iyo haatan arrintaasi jiqis kaga ah, iyadoo midmidugtaag xoogan uu dalalka ka dhexeeyo, islamarkaana ay dalba dalka kale uu ku eedeynayo inay iyagu ay markaasi xaaladda kasii darinayaan ama xaaladda ay sii horinayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horufadhi Media. Dowladda madaxweyne Asaadka dalkaasi Syriana waxay ku dhawaaqday inay 80% ay qabsatay deegaanada bariga Quuta. Ciidamada dowladda ayaa duulaan kooda ka dhanka ah goobaha ay ku taliyaan fallaagada bariga Quta waxay cadaadis xoogan kusii saarayaan deegaanadaasi. Telefishinka qaranka ee Suuriya ayaa sheegay in militariga dalkaasi uu fallaagada ugu baaqayo inay si degdeg ah uga baxaan magaalada Harasta, oo la rumaysan yahay inay tahay degmada ugu yar ee ay mucaaradku maamulaan agagaarka Dimashq, islamarkaana ay magaalooyinka kale harsiisan ay yihiin kuwa haatan ay dowladda ku gadaaman tahay. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay in xoogageeda ay hadda maamulaan 80% deegaanada bariga Quta ama gobolka bariga Quta ee deegaanada hoos yimaada. In ka badan 20,000 oo qof oo rayida ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ka qaxeen maanta oo Axad, maanta oo Isniin ah. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ka badan 1000 qof oo rayid ah lagu dilay waxa loogu yeedhay weerarka cadowtinimada ah iyo waxaasi waxaa la yidhi duulamada dowladda ee bariga Quta. Dowladda Suuriya ayaa bishii lasoo dhaafay bilowday dagaal ballaaran oo ay dib ugu qabsanayso bariga Quta ee u dhow caasimadda Dimashq. Qaramada Midoobay ayaa weerarkaas ku tilmaantay kuwo aan la aqbali karin, waxayna sheegtay in waxyeelo ba'an ay kasoo gaadhayso dadka shacabka ah, waxayna ugu baaqday dunida inay difaacaan dadka shacabka. Militariga dalkaas ayaa lagu eedeynayaa inay beegsanayaan shacabka. Dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska oo horey ugu anjabay inay tallaabo ka qaadanayaan Mr Asaad iyo ciidankiisa ka hor intaysan burburin waxa ka hadhay kooxaha mucaaradka ay ku gadaaman deegaanadaas ay ku gadaaman yihiin ayaan ilaa had jeerto wax tallaabo ah qaadin. Nikki Haley ayaa toddobaadka hore sheegtay in dowladeedu ay qaadayso waxay ugu yeedhay ficil iskeeda oo ay ku joojinayso waxay ugu yeedhay duulaamada naxariis darrada iyo isticmaalka hubka kiimikada. Ruushka ayaa arrintaasi ka digay haddii ay dhacdo in ay difaacayaan wuxuu ugu yeedhay xulafadooda gobolka, islamarkaana ay gacmaha ka gurayaan, bay yidhaahdeen, haddii muwaadiniinteeda lagu khalkhalgeliyo gobolkaasi. Islamarkaana ciidamada ka barbar dagaalamaya ee dowladda dalkaasi Russia ayaa xoojiyey duqeynta xagga cirka ah ee ay ku hayaan markaasi goobaha mucaaradka, taasoo sahashay in dowladda ciidankeedu ay horumar xoogan ka sameeyaan xagga dhulka. Dad badan oo shacab ah oo dhalinyaro, caruur iyo haweenba u badan ayaa la sheegay in lagu gumaaday dagaalkaasi daba dheeraaday, gaar ahaan deegaanada hareereysan tan iyo 2013-kii. Madaxweyne Asaad oo inta badan asagu aan warbaahinta ka hadlin ayaa la sheegay inuu dharka ciidanka u xidho mar walba inuu furinta hore ciidanka ku gubaabiyo inay burburiyaan waxa ugu yeedhay kooxaha haraadiga ah ee halkaasi ka dagaalamaya oo ay dhibaato xoogan ku hayaan ciidamada dalkiisa. Dalka Qatar ayaa wuxuu ka codsaday Mareykanka in ay baaraan waxa ay ugu yeedheen dagaal culus oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo wax loogu yeedhay qiimo ridis lacagtooda riyaalka qadariga ah oo ay ku hayso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan bangiyada uu ka mid yahay bangiga la yiraahdo bangiga dalkaasi ku yaala ee la yiraahdo Abu Dhabi Bank ee la yiraahdo FAB. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa warbixin ay heshay, warbixin ay dirtay oo Jazeera soo daabacday, la helay in loo diray waaxda dhaqaalaha ee dalkaasi Mareykanka oo iyadu qaabilsan wax loogu ama ay taalo lacagta ugu badan ee dalkaasi Qatar ee lagu ilaaliyo inaan riyaalku hoos u dhicin, waa riyaalka dowladda dalkaasi ay isticmaasho Qatar. Waxaana guddiga gacanta ku haya arrintaasi ay sheegeen in dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay tabarteedo dhan isugu geysay inay baabi'iso ama ay dhibaatayso bangiga dhexe la yidhahdo Central Bank of Qatar, oo bangiga dhexe ee dowladda dalkaasi Qatar. Xogayaha arrimaha ganacsiga ama arrimaha dhaqaalaha ee dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in warqada la gaarsiiyey ninka la yidhahdo Steven Mnuchin, wuxuuna haatan sheegay inuu guddi u saarayo cabashada dowladda dalkaasi Qatar. Waxaana sidoo kale guddiga dhinaca sharciyada u qaabilsan dhaqaalaha dalkaasi Qatar ee ka howlgala ama u dadaala dowladda dalkaasi Qatar ee uga markaasi uga ololeeya dalka Mareykanka oo ay sheegeen in ay Dacwad ku furayaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta haddii ay joojin weydo dhibaateynta dowladda dalkaasi Qatar iyo inay dhaqaalaheeda burburiso. Guddigu waxay sheegeen inay hayaan cadaybo ku saabsan in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay doonayso inay dhaqaalaha dalkaasi curyaamiso, sidoo kalena shilinka ama riyaalka dowladda dalkaasi ay u geysato dhibaato xoogan si sixir barar uga dilaaco dalkaasi, islamarkaana nolosha oo cidhiidhi u gasho. Haddii arrintan lagu helo islamarkaana lagu ogaado ayaa waxay noqon kartaa baa dembi ka mid a dembiyada caalamiga ah, maadaama aan la ogolayn in dalalka dhaqaalahooda la kala kiciyo islamarkaana dadka lagu rido sixir barar, iyadoo kamid a wax loo ay ku eedeynaysa dowladda dalkaasi Qatar dalalka ay ugu yeedhay dalalka xanibaadaha oo ay sheegtay in ay dhibaato xoogan ku hayaan dalkeeda, islamarkaana ay mar walba dhibaateynayaan dalka yar ee asagu haatan ku yaala gacankaasi Persianka ee Khaliijka. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media ee daawadayaasha qiimaha leh. Warbixinihii xiisaha lahaa baynu weli bartanka kaga jirnaayo. Haatanna bal dalkaasi Ruushka, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa si sahlan u guuleystay. Mr Putin ayaa la sheegay in codadkii la dhiibtay shalay 75% uu isagu ilaa iyo haatan haysto, waxaana haatan ay ka dhigaysaa taasu inuu si sahlan ugu guuleystay Mr Putin inuu uu lix jeer dalkaasi xukumo. Mr Putin ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo xigo xisbiga markaasi hanti wadaagga ah ee uu hogaaminayay ninka la yihahdo Pavel Grudinin oo isagu helay 13% codadkii la tiriyey, halka xisbiga kale ee nationalistaha ama xisbiga dhinaca wadaniyada u janjeera ee uu hogaamiyo Vladimir Zhirinovsky isagana la sheegay inuu helay 6%, sida ay sheegayaan guddiga doorashooyinka dalkaasi. Mr Putin ayaa khudbad u jeediyey kubnaan kun oo isugu soo baxay fagaaraha la yidhahdo Manezhnaya ee ku yaala afaafka hore ee aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga taliyo Russia. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa inaad ii ogolaateen," buu yidhi, ama ii aqoonsanteen, buu yidhi, ilaa heer inaan ahay nin ku habboon inuu masalo dalkiisa islamarkaana uu horumariyo. Waad ogeydeen, buu yidhi, meeshii aan kasoo bilaabay shaqada. Waad ogeydeen xaaladuhu inay adkaayeen kolkii aan dalkan qabsaday, buu yidhi. Waxaan sii wadi doonaa, buu yidhi, ammaanada aad ii dhiibateen iyo aaminaada aad i aamaanateen oo ah inaad rajooyinka dalka aan sii wado, sidoo kalena aan u shaqeeyo, buu yidhi, si aan daal lahayn iyo mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Waxaan doonayaa inaan Ruushka soo celiyo isagoo mar kale quwada. Sidoo kale waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan idinku faano, idinkuna aad midoodaan. Wuxuu sheegay in dalka looga baahan yahay inay midoobaan, iyadoo dalkaasi ay hadhaysay, baa layidhi, kala qaybsanaan kadib markii hogaamiyaha mucaaradka oo isaga loo diiday inuu is-sharaxo uu sheegay in aysan dadku ahayn inay usoo baxaan. Hase yeeshee dadkiis diiwaangeliyay ayaa la sheegay in 59.5% ay soo baxeen oo codadkooda dhiibteen, iyadoo dowladdu aad iyo aad ay uga warwareysay markaasi dhibaato weyn inay kala kulanto inay dadku usoo bixi waayeen codaynta. Maria Petkosha oo ah afhayeenka aqalka markaasi Kremlinka ayaa iyaduna waxay sheegtay in dowladda dalkeedu ay helaysa, bay tiri, wacaal wacan oo ku saabsan in dadku ay doorashadii si wacan ugu soo baxeen. Hase yeeshee hogaamiyaha loo diiday ama laga horjoogsaday inuu tartamo oo la aaminsanaa inuu ninkaasi xakamey karayay, Alex Navalny, ayaa isagu ku tilmaamay waxa uu ugu yeedhay doorasho xaaraana wixii halkaasi ka dhacay. Mr Putin ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday ama uu si weyn uga hadlay markaasi arrinta ku saabsan in dowladdiisu ay sumaysay wuxuu ugu yeedhay hogaamiyihii labacanlaha ahaa ama askarigii labacanlaha ahaa ee lagu sameeyey magaalada London, duleedka magaalada London, deegaanka Salisbury. Wuxuuna sheegay in eedeynta ka timid dalka Britain ee ahayn dalkiisa sumeeyey ninkaasi ay tahay wuxuu ugu yeedhay midaan macno lahayn. Wuxuu yidhi: "Aniga wax iga khuseeyaa ma jiraan, hase yeeshee waxaa caqliga uu idiin sheegayaa," buuri, in dalka iyaga oo ku jiray doorasho islamarkaana ku jira diyaargarowga koobka adduunka inaanu dad sumayno oo aanu qalalaasi adduunka ka bilowno ma ahayn mid noo taallay, ma ahayn dad dalkayaga masalayay, ma ahayn sirdoonka yaga, mana ahayn kooxdayada qaabilsan khaarijinta. Waxay ahaayeen, buu yidhi, dad iskood isku abaabulay. Ma naqaano cid ay ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa Britain inay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana aysan tijaabin dulqaadkanada, ayuu yidhi Mr Putin oo hadallo adag u jeediyey Britannia. Qaybta dambe wararkeena, daawadayaasha ha moogaanina. Sidoo kalena xiisad ka dhex qaraxday dalalka Ethiopia iyo Eritrea ayaa ka mid ah qaybta labaad, daawadayaal, iyo qodobadii kale aad horey ku dhegeysateen ee arrinta dalkaasi Mareykanka, gelitaankii ciidamada dalkaasi Turkigu ay ku galeen dalkaasi Syria gobollo ka tirsan.